Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenni Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 27aad. Qeybteennii hore ee 26aad waxaynu kusoo gebagabaynay qeybta Maraaga oo ay ka hadlayeen Maxamed Shaqale iyo weliba Maxamed Raabi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi Maraaga ku sugnaa. Nimankaasu bisha May waxay u jabeen huwanta Daarood si aad iyo aada u ba'an, laga soo bilaabo weliba dagaaladii u waaweynaaye dhacay ee ugu dambeeyey 16kii May, sidoo kale 18kii May, waxayse soo yaro qaadeen oo kale 19kii May, wayse soo kalifeen. Intaaba way ku jabeen oo meelihii ay ka soo qaadayeen dhirbaaxo ayaa lagu dhuftay laxaadle. 21kii May 2023kii, qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo gaashaanla sare Axmed Bulaale ayaa isagu kormeer ku soo maray meelo badan oo ay ka mid tahay aagga Dhabansaar iyo wixii ka hooseeya, hadday noqoto Balli Calanle iyo meelo kale oo fara badan. Abaanduulaha qeybta toddobaad Axmed Bulaale, balilo daawo iyo warbixintiisii iyo rag badan oo la yidhi way dhinteen oo garabkiisa taagan.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska qaybta toddobaad oo howlgallo ballaadhan ka wada deegaanka Madaxlaguxoor ee gobolka Sool ayaa beeniyey warar been abuura oo laga faafiyey, islamarkaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Madaxlaguxoor ee gobolka Sool.
Iyadoo la leeyahay wuu dhintay, ragaan ka mid ahay anigu, Axmed Bulaale, Maxamed Jaacan Dhurwaa, saraakiil badan oo kale, Axmed Bilaafud Caddoo kale, iyadoo la leeyahay way dhinteen raggaas. Ma tamartii baa sida noqotay? Qofku wad buu leeyahay, Ilaahay baana wadkiisa haya, wax bila'aadmi oo hayaa ma jira. Xilligii Ilaahay u qoray buuna dhimanaya. Cid kastoo habaarta iyo cid kastoo wax tidhaahda waxba isagay dembi ku tahay, qofkaasay dhibaato ku tahay. Malaa tamartii baa sida noqotaye, dee waana laysdilayaa, waana la dagaalamaya, waana laysdilayaa. Tan waxaa keentay tamar xumo. Idinkulamaan yaabinoo tamartiinay noqotay. Iska soo habaarama. Habaar cidda tidhaahdu wax yeelaa, cidda lagu yidhahdo waxba ma yeelo. Kor baan u socdaa iyo oodda sare. Muddo dheer dagaalku hadda 3 bilood uu socday, 2 bilood fadhiid baan ka noqday, waa ka fadhiistay dagaalka. Waxaan uga fadhiistay duruufaha jira awgood. Waa la ammaan baa la bixin waayey. Wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray, abwaankii loodhan jiray Maaweel, "Seetada aan jaro diriirta waa layga saadsaday." Rag markaanu ka fadhiisanay cayaarihiiba iyo dagaalkiiba ayaa waxa la bilaabay in la yidhaahdo halkooda ha loogu tago, ha la soo qabto, ha la soo laayo. Runtii waa isu daynay beeshan dadkan huwanta sheeganaye, marba magacyada kala sheeganaye, siyaasadaha ku dhex jiran annagu aanu fahansannahay. Halkan dagaalka ka socda gobolka Sool maaha dagaal wadaniyadeed, maaha dagaal qabiili, waa dagaal gudbisa. Dagaalkii koonfur yaallay wey. Dagaalkii koonfureed baa la keenay oo laga dhigay saddex midab baana lagu adeeganaya. Magaca Dhulbaantay waa lagu adeeganaya, calanka Soomaaliyana waa lagu adeeganaya. Dadka shacabka wax loo gelinaya Somaliland waa Soomaali diid waa loo gelinaya.
Magaca Dhulbahantana waa lagu adeeganayaayo, Dhulbahantaa la laynayaa, Dhulbahantaa la gumaysanayaa, Dhulbahantaa daarihiisii la duminaya. War daartaada haddii aad kaara geliso, haddii gurigaaga kaara ku gabado, adeer, waa la gubayaa. Waxaadan Ilaahay ka dalban kuuma iman. Haddii dan lagu hayo, dani ku jirto, wada. Haddaan dani idinku jirin, war joojiyaan odhan lahaa oo nabadgelyo uga leexa oo xaajaysta. Qolada waxgaradka garaadada hal kilmeen odhanayaadoo waxaa la yidhi nin baa beel u ahaa boqor. Markaasuu wuxuu yidhi beeshu waxay lahayd hal dheri iyo hal riya. Dabeedna ridii baa dheriga kurka la gashay. Boqor waxaa la yidhi saasaa dhacday, ridii iyo dherigi waa isgaleen.
Waa tahay, huwantii Daarood may fadhiisan. 22-kii May 2023-kii ayayse soo cadibeen iyagoo gagabkii hore iyo karbaashkii hore qaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska difaacay, dibna ugu celiyey meelihii ay joogeen. Warbixintan waxaa dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa 22-kii bisha, dagaalkii yaraa ee dhacay kabacdi.
Waa talasabow dee habaar bay wax kaga qaadanaya, ka waran bal.
Waar waxaan ku leeyahay karaama seegina habaar laygu kari waaye. Saacad bay leedahay, sikina kama awasho, sikina kama aqirto. Waxaanse laakiin garan waayey goorta bilaadan wax laisugu dhiibay. Ilaahay bilaadanka bilaadan wax ugu dhiibo, nafta nafta ugu dhiibay. Haddii bilaadan wax loogu dhiibo bilaadan, adeer, maba noolaadeen. Adduunkana dad badan kuma noolaadeen. Nin rageedna kumaba noolaadeenba. War waxaan leenahay guriga gobonnimo allun baa dili karaa.
Allah yacis.
Allun baana dili karaa annaga.
Guuliyo gobnimo Somaliland, habaar lagu kari waaya, karaama seegina leedahay bare culusay.
Allah gacanta goon baa ninkii giirdilaan haye.
Allah yacis.
Cadow ciile.
Cadow ciile.
Waanu ciili doonaa ciilanta, ciilanta.
Ciilanta, Weligiiba la soo habaar annaga.
Waxaan leeyahay saw ciilanaada weligiinba. Tan Ilaahay baa hadde, Ilaahay idinkuma lihidin.
Allah yacis.
Amarkeeda saacadday baxayso Ilaahay buu ku xidhan tahay, idinkaad kuma xidhnaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guriga gobonnimo intaan anagu noolahay ha u baqanina.
Ha u baqina, ha u baqina.
Weliba awooddeedii labaan isticmaalaya, 2%.
2%.
Wallahi inaan isticmaalin ciidankayga 2% halkan ka jooga. Haddaan soo bandhigo wad yaabi.
Haddaan 100% soo bandhigo.
Awooddeeda adeer, cadow adiga kaa awood badan oo kaa shisheeya oo kaa fog. Soomaali yaroo miskiinoo awooddan umaa samaysan dee.
Shisheeyaa laakiin u samaysa.
Shisheeyaan u samaysan.
Marka adeer
laakiin hadday ka tegi weydo, caada lagu shidi doonaa, caada toos toos toos.
Allah Ciise wayna salaam.
Dagaallo weli ma dhicin baan ilaahay reer Somaliland, dagaalba weli ma dhicin.
Hadduu koow yahay.
Somaliland weli ma dagaalamin, weli ma dagaalamin. Maanta diyaaradaha iyo kaaraha iyo BM meel ka wada dagaalamaan, maalintaasaa dagaalka taa ogsoonaada. Dagaal weli ma dhicin.
Allah Ciise.
Somaliland Didinaysaa, carruurta ma didinaysaa.
Waana salaam. Allah Ciise.
Qalbiga ka salaamana reer Somaliland.
Allah Ciise, Allah Ciise, haye.
Halgankiisa taxnaa injirihii difiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, utaamila qaaday nacab, utaamila qaaday nacab, allow noo tiirise. U taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.
Waa tahay, dhan kasta markay ku guuldaraysteen nimankii huwanta Daarood iyo argagixisadii magaalada Laascaanood, waxaa caddaatay in argagixisada magaalada Laascaanood markaasi ay bilowdo isticmaalka qaraxyo. 31-kii May 2023-kii ayay goor habeennimada buuntada u dhaxaysa iyo Goori iyo meesha laydhaha Tuulo Samakaab ama aagga Siixawleh, iyagoo doonaya inay ku xidhaan qarax, iyaga laftigoodu halkaasi ku qurbaxay. Waxaanay ka mid ahaayeen afar nin oo ciidankii Cabdimadoobe ah oo qeybta loogu talagalay inay miinooyinka xidho ama qaraxyada halkaasi ay ku xidho, si halkaa loo kala gooyo oo ama buundadaa la gooyo ama saadka iyo waxaa halkaa u maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyeele ay usoo gaadho. Waxaa halkaasi ka hadlaya abaanduulaha ciidanka qaranka ee qeybta toddobaad, Axmed Bulaale, oo isagu warbixin cajiibay naga siinaya iyo waxay ka maqleen Tuulo Samakaab, iyagoo weliba moodaya markaa In gaadhi taayir u qarxay meesha marayey, balse meeshii loogu tegey afartaan nin oo cadkoogu qaar googo-een oo la garan waayey iyo laba hilibkoogii isku sii yaalyaallo, walow aan laynoo oggolayn YouTube-ka inaynu waxaa soo gelino, haddana dul ahaan ayaynu ka eegi doonaa oo waynu ka qarin doonaa dadka. Balila daawo warbixinta Axmed Bulaale.
In badan, in badan, in badan aanu hore uga hadalnay. War annagu haddaan Somaliland nahay, waxaa la af libax beeni kama dhalato, afkayaga beeni kama soo baxdo. Afkayaga waxaanu kaga hadalnaa wax runa. Waxaanu nala ku cunaya ummaddu nagula coloodana waa runta. Beenna horena ugumaanu dhaqmin, dibna ugu dhaqmayno. Shucuurtii ka jirtay adduunka iyo dagaalkii lasoo raray aan usbuuc dhoweyd ka hadlaynay kaa caawawayaal weeye. Shil baa ka dhacay fool xun, waa Laangawlalo meesha la yidhaahdo. Waxaa lagu samaynayey minooyinkii qaarra magaalada lala geli lahaa iyo meesha ummad islaamku joogo, qaarra biriishka lagu ridi lahaa. Haddii muslimnimo jirto iyo haddii soomaalinimo jirtaba, biriishka, biriishyada Soomaaliya Shiinihii ka tegey, Shiinihii ee aan cid dib u samayn kartaa jirin, ninka ridaya ma Soomaali baa? Ummadda islaamka ah ee adduunka joogtaan baan su'aalay. Ninka biriishkii Shiinihii sameeyey 40-ka sanoo shaqaynayey, ninka ridayaa ma Soomaali baa? Ma muslim baa? Ninkii muslim u qabo waa aqoonta, ninkii Soomaali u qabona waa aqoonta. Waxaan ka ilaalinayaana waa kaa. Waxaan idiin sheegaynay ee ku dhawaaqaynay lahayn war ma aha, maaha, war waxaad moodeen maaha. War hadday qabyaalo tahay, hadday qabiilinimo tahay, yaa naga qabiilisan? Yaa kuwii lasoo mari jiray nagaga horreeyo naga qabiilisanoo nool oo dhulka jooga oo hadlayo maanta jooga? Adeer, waxaanu aragnaa inaanu qabiilinimo ahayn oo waddaniyad ahayn oo uu yahay safar kale. Dadka Maraykanka jira iyo Ingiriiska ee Soomaaliyeed baa dalka burbur ku haya. Ha laga qabto dadka. Adduun weynaha waa u sheegaynaa, waa gaadhsiinaynaa. War dadka Soomaaliyeed ee jira Yurub iyo Maraykanka baa waxaan wada. War dadkaasaa soo duulay. Ma Maraykanka khawaariisha dee oo iminka hawshan wada? Annagu yaabnay. Dadka dagaalka wadaa waa dadka, dadkay u soo dhiibeenna waa dad kale, dadkay u yimaadeenna waa dadkan caamada ah. Habartii qabtay wiilkaagu wuxuu u halgamayaa Dhulbaante, odaygii qabay siiyo Dhulbaanta u halgamayaayo. Adeer, annagaa Dhulbaanta ah, annagaa u dhalannay dalka. Waa kaa wiilkay, waa kaa wiilasha raqdooda, rag ilaa afar ilaa saddex loo kala garan waayo, meydkooda hilibkoodu wadhan yahay, lama tire ay leeyihiin lama sheegi karo. Ninkaasaa iska sii haysta qaarkiisa sare isku yaal, intii kale hilibkeedu wuxuu waran yahay aydatan. Madaxyada ilaa saddex waa la arkay, qoryaha waa la arkay. War way muran beeshay. War waad arkaysaan. War haddaad dad islaam allihiin allihiin alla yahay, taga tashada. War ka weyn wuxuu waxa, war wuxuu waxa la mooday maaha. War waa waxaanu sheegaynay. War been kuma haasowno, waa idiin sheegna. Ama qaata ama diida ama ha idiin noqdeen SSC iyo SSC iyo baashii kale iyo magaca kale ahayd iyo wixii kale ha idiin noqdeen ama khatartaa sita. Waa idinku cadday Naascaanood dhibtii ka jirtay, ummaddii dadka laynaysay, wixii ku saxbaalaya ummadda inay tahay, taasaa markhaati ka. Imisaanu nidhi innagaa islayna Dhulbaanto, imisaanu reer Naascaanood innagaa islayna, cidinama laysiyaan kibirka dayno wataa iyadoo cad maanta.
Halka ay ku dhinteen afartaa nin ee sii xawlo la yidhaahdo inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Yogoori. Intaasi kabacdi, dhowr cisho kabacdi, haddana waxay tijaabiyeen inay xidhaan qaraxii qarax lamid ah. Nimankaasi oo lagu soo tababaray magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa nimankii halkaasi u yimi gurmadka. Waxaana halkaa inoo caddaynaysa waxaa qaraxyada Xamar ka geystaana inay tahay dowladdaa fashilantay, maadaama ay dadkan iyadu halkaa ka soo dirtay, iyadoo aynu caddaymo badanna hayno rag ka dagaalamaya halkan Laascaanood oo dib ugu noqday magaalada Muqdisho haddeera dhex taxaasha. Isla 5 cishe ka bacdi ayay qarax kale is yidhaahdeen abaabula oo sameeya magaalada Laascaanood dhexdeeda. Toddoba ka mid a argagixisada ayaa maalintaasina qaraxaasi ku dhintay iyagoo samaynaya.
Hal nin oo ilaalinayey oo kadinka fadhiyey ayaa isagu ahaa ninkii ka baxay qaraxaasi, balse guriga iyo wixii ku jiray oo 7 nin ahaa oo kuwii la berayey iyo kuwii diyaarinayeyba dhammaantood halkaasay ku wada dhinteen. Halkaa waxaad ka arkaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidka ee Somaliland uu yahay midaanay argagixiso been iyo munaafaqad ula iman karin. Intaa markaynu kaga gudubno, 5-tii Juun 2023-kii ayayse soo kalifeen huwantii iyo argagixisadii Daarood, iyagoo markaa joojiyey in ay soo qaadaan dagaal dhowr aaga, balse ile xilligan way dhammaadeene waxay iskugu tagaan aag ama hal ama laba aag ayay ka soo dagaal galaan, inta kale gurmado ayay u diraan. 5-tii Juun ayay markaa ku soo qaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal yar, balse waxay ka yaaceen kabaha adhaxda ayaanay kaga jabeen. Dagaalkaa yar oo ah dagaaladii yareeraa ayaan idiin sheegay ee 19-ka dagaal ahaa, dagaalkaa yar rag badan ayaa kaga dhinto ay ku waayeen. Belada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warbixinay.
Khawaarijtii waanu cunaan ku lama hayo, lama hayo. Ragga holac buu soo leebsiiyey, waxaan ku lama arag wallahi iyo bile markii la yidhi waa la hayaabay waddanka kabaha ka yacan, kabaha kabaha. Waan salaamanaa ciidankii Cabdimadoobe khawaarijta ahaa, caloosha shaqaystayaasha Yuhuudda, kuwa Yuhuudda ku shaqaystay, Yuhuudda madow lama arag. Yaa waxaan ku uri lama hayo. Waan salaamanaa. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo reer Somaliland. Qalbiga, qalbiga waxaasaa qalbiga dhaqaajiya dee, qalbiga dhaqaajiya waa kaa. Waan salaamayaa. War waa kaa ciidankii qaranku, halyeeyada qaranku waa kuwa. Waan salaamanaa gebiinaba. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Khawaarijtii lama arag, lama arag khawaarijtii. Waxaan leeyahay maxaa ku soo waday? Yaa maxaa ku soo waday baa leeyahay? Maxaa ku soo waday khawaarijtay? Maxaa ku soo waday ee kaa soo horreeyey meesha Soomaaliya moodaysa tadow? Wakaa ciidankii qaranku, waan salaamanaa. Holac kaasaa leefaya baajimaha, waan salaamanaa. Guriga gobonimo. Khawaarijteelna waxaan leenahay way ka bixi maayo meli insha Allah, way ka bixi maayo haddii ahaa dabasaar baan soo gogoynay. Guriga gobonimo wey.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aana xooga gaarko astaangeesinimo isiriyo abuule ajashada gasha eeyaa isoo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay, sida goosanadhi amba maanaa ku yidhi.
Waatay barnaamijkeennan qaybta 27aad intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta 28aad waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan iga dambeeya, waynu ku faaqidi doonaa iyo isla bishan Juun dagaaladii dhacay, walow waa iska googoos ahayd dagaalada bisha Juun oo ahaayeen dagaalo yaryar oo aanay itaal iyo awoodu haynin. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigu gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda cashaq Qabay gumeeye, miya joogay garabkeeda? Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeye, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay.